Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay diyaariyeen sanadii ugu badneed oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo fariin usoo diray beesha Hawiye kana dalbaday inay dagaalka ka joojiyaan si ay deegaanadooda uga baxaan, islamarkaasna ay u aadaan koonfurta Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Beledweyne oo ka degay magaaladaas iyo xildhibaan Sanbaloolshe oo hogaaminaya. Madaxweynihii horeeta ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shaaca ka qaaday in Puntland ay khatar ugu jirto inay ka dhacaan dagaalo sokeeya oo u dhexeeya dadka deegaanka haddii dan isku daya muddo kororsi. Iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo aqbalay si shuruud la-aan ah in uu uga qeyb galo shir nabdeed oo Midowga Afrika u qabanqaabinayaan TPLF iyo dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaargarooba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamo, hub iyo saanadii ugu badneed oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarsatay qorshe ballaaran oo ka dhana kooxda, islamarkaasna dalka looga sifeynayo. Waxa uu shaaca ka qaaday taliya Odawaa inay ka go-an tahay in la qaado tillaabo weyn oo dhinaca milatariga, islamarkaasna dowladdu ay dhinac walba iska diyaarisay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayuu kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka iyo saraakiil kale. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xoogga loo saari lahaa dadaalada dib u xoreynta Soomaaliya ka socda iyo ka jawaabista abaaraha iyo gargaarka deegaanada la xoreeyey, baahida maamulka, adeegyada bulshada, xasilinta guud iyo arrimo kale. Ugu horeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta howlgalka dib u xoreynta ee socda, baahiyada ay u arkaan deegaanada la xoreeyo iyo aragtida la xiriirta in la caawiyo dadka shicibka. Taliya Odawaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidad, gaadiid iyo dhammaan tansiilaadkii kaleeta ee dadka iyo deegaanada looga horwareeji lahaa dhibka argagixisada, laguna gaarsiin lahaa gargaar iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay ka dalbanayaan ceelbiyoodyo, raashin, dawooyin iyo agabyo kale si deegaanada la xoreeye loo gaarsiiyo. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa horay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhankiisa ugu ammaanay howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka iyo guulaha ay ka keeneen. Waxuuna sheegay in dowladdu ay ka leedahay qorsho dheer oo ka xiriira ka jawaabitaanka baahiyada dadku ay qabaan, islamarkaasna deegaanada la xoreeyey ay gaarsiin doonaan gargaar ku filan. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo diray hadal u muuqday calaacal iyo inay ka dalbanayaan beesha Hawiye inay joojiyaan gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda. Xubnaha ururka Al-Shabaab ay soo wakiisheen ayaa waxa ay soo direen fariin ku saabsan sida ay Al-Shabaab u doonayaan inay uga baxaan deegaanada beesha Hawiye, islamarkaasna ay u aadaan koonfurta Soomaaliya, iyagoo dalbaday inay doonayaan in dagaalka ay ka joojiso beeshu si ay iskaga baxaan. Kooxdu waxa ay dalbatay in ay doonayaan inay iskaga baxaan dhammaan dhulka Hawiye, taasi beddelkeedna ay doonayaan in wadooyin loo furo, islamarkaasna aan looga daba imaan deegaanada koonfurta Soomaaliya oo ay socdaali doonaan. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegteen xilligan ay dooneyso in aysan dagaal la gelin dadka kasoo jeeda beesha Hawiye oo ay u arkaan inay halis ku yihiin jiritaankooda Soomaaliya oo dhan, islamarkaasna ay socdaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana kooxda. Odayaal ay soo xil saarteen kana soo jeeda beesha Abgaal ayaa sheegay in ay Al-Shabaab diyaar u yihiin oo ay dowladda iyo shacabka ka doonayaan inay waddo u furaan si ay uga baxaan dhulka Hawiye. Waxay sheegeen inaysan iminka kadib aysan doonayn in dagaalka ay sii socdo, taasi beddelkeedna waxay sheegeen inay doonayaan inay aadaan koonfurta Soomaaliya.
Qorshahan waxaa loo arkaa inay tahay qorshe ay Al-Shabaab ku doonayaan inay dagaalka iskaga qaboojiyaan, kadibna ay u aadaan deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya si ay iskugu soo diyaariyaan oo ay mar kaleeto usoo weeraraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhulka ay beeshu degto oo iminka guluf xoogan uu ka socdo. Al-Shabaab oo deegaano badan oo gudaha dalka dagaal uga furan yahay ayaa iminka la kulmaya cadaadis xoogan oo ka dhana kooxda. Waxaa lasoo wariyey in kooxdu ay u aragto tallaabooyinka dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu inay tahay arrin aysan u babacdhigi karin, sidaasi darteed waxa ay raadinaysaa qorsho kaleete oo ay dagaalka iskaga joojin karto si ay deegaanada qaarkood uga baxdo una muujiso inaysan duulaan ku ahayn beesha Hawiye oo ay beelaha kaleeto Soomaaliyeed ay dhex tegayaan si ay u dhibaateeyaan. Kooxdan waxay u muuqataa iminka inay la kulmayso burburkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya looga saari lahaa, iyadoo dhammaan awoodeedu ay hoos u dhacday lana bartilmaameysaday hogaamiyaashii sarsare ee kooxda. Dhanka kaleetana, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa lagu daadgureeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helna garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa ku waramaya in dhowr diyaaradood siday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halkaasi laga dejiyey si ay qeyb uga qaataan dagaalka ka dhanka kooxda. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ayaa diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ciidamadan waxay ku biiri doonaan saraakiisha iyo ciidamada qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey ciidamada dowladdu ay mar kaleeto u dirtay gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan loogu talagalay inay xoreeyaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaasna ay garab siin doonaan macawisleeda. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in saacadaha soo socda ciidamo kaleeta laga dejin doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay in gobolada Shabeellooyinka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ay ka bilaaban doonaan howlgallo ciriya dhula oo ay dowladdu fulinayso, siday xaqiijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada. Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, hogaana u ah ciidamada gaaray magaalada Beledweyne, ayaa xaqiijiyey in ciidamadan ay bacsan doonaan haraadiga kooxda ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Galmudug. Dowladda federaalka ayuu sheegay in dadaal xoogan ay ugu jirto siday u qaadi lahayd tallaabooyin dheeriya oo lagu soo afjarayo kooxda oo maalmo ka hor qaraxyo waaweyn ka geysatay magaalada Beledweyne. Madaxweynihii horeete ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka digay dagaalo sokeeye oo ka dhaca deegaanada Puntland haddii muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland ayaa ah midka kaliya ee aan samaysan muddo kororsi, balse dadkiisa ayaa ka digaya in muddo kororsiga uu saameyn karo nabadgelyada Puntland ka jirta. Puntland ayaa loo arkaa inay tahay maamul dhammaystiran oo leh hanaanka maamul ee looga baahan yahay maamul goboleed, waxaana iminka u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu danaynayo inuu samaysto muddo kororsi, islamarkaasna uu kordhisto waqtiga uu joogayo Puntland. Gaas oo ahaa madaxweynihii horeeta ee Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo noqday, waxa uu sheegay in haddii Deni isku dayo muddo kororsi ay Puntland ka dhici karto dagaalo sokeeye. Puntland oo ku dayata maamul goboleedyada kaleeta waxay ka dhigan tahay dhibaato xoogan iyo dagaalo qabiil inay ka dhici karaan, isagoo uga digay in madaxda maamulka Puntland ay ka fogaadaan muddo kororsiga. Cabdiweli Cali Gaas ayaa tilmaamay in golayaasha Puntland looga baahan yahay doorashadooda in waqtigooda ay ku dhacdo, lana joojiyo iskudayada la xiriira dhinacyada muddo kororsiga. Warka ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabad.